Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Kelmad yar baan tilmaamayaa, walaalayaal. Waa maqlaysaan kolley caalamka waxaa ka jira hadda xanuun kolley ku soo kordhay oo cusub oo fayraska corona, caalamkiina aad iyo aad uga qaylinayo, cabsi badanna ku riday, waddanno badan galay, faafistiisuna aad iyo aad ay u degdeg badan tahay sida la sheegaayo. Dhibaato badanna kolley xanuunkaasi waa xambaarsan yahay. Waxaanu ka dilaacay kolley waddankii yacni Jaynaha ayuu ka dilaacay, waana waddan marka hore macruuf ku ahaa xanuunnada khatartii inay ka dilaacaan, oo ahlucilmigii hore ay sheegeen. Caalim noolaa qarnigii toddobaad ee hijriga oo dhintay 629-kii oo la odhan jiray Muwafaq Cabdulatiif Albaqdaadi, kitaabuu qoray, waa qarnigii toddobaad, waa 629-kii, ayaa wuxuu sheegayaa markuu dabeecadaha waddannada ka warramayo, waddanka Shiinaha markuu sheegayo wuxuu odhanaya waa awba'u lard, waa dhulka ugu wabaaga badan, xanuunada khatarta ah dhulka ugu badan weeye, waana maxallu tawaaciin, daacuunnadu meelahay ka dilaacaan weeye, walamraad alqataala, iyo xanuunnada dilaaga ahi meelaha ay ku sugan yihiin weeyaan. Wakhtigaasuu saa sheegaya. Marka fayraskaasi waddankaasu ka dilaacay, iminkana dhul badan buu ku faafay, agagaarkeennana hadda waa ku soo dhowaaday. Ilaahay hanaga badbaadiyo, Ilaahay inooma keeno, dadka muslimiintana Ilaahay ha ka hayo dhibtiisa, Ilaahay ha ka badbaadiyo. Waxaa loo baahan yahay aad iyo aad kolley in loo taxadiraa loo baahan yahay, aad iyo aad la ysaga jiro. Xanuunkii hadda agagaarkeenna kolley waa ku soo dhowaaday, Etoobiya waa lagu sheegay oo waa ku sugan yahay wax ka midi, Kenya lafteeda waa ku sugan yahay xanuunkaasi, waa soo gaadhay. Muqdisho lafteeda hadda ruuxii ugu horreeyey iclaansheen inay ka heleen, shakhsigii ugu horreeyey xanuunkaa laga helay inuu markaa jiro ayay hadda sheegeen. Waana xanuun si yar u faafaya. Waxaa loo baahan yahay horta fikrad in laga haysto siduu ku faafo, yacni waxa weeye taxadirkeeda in lalahaado ayaa habboon. Waa xanuun aad iyo aad ay u degdeg badan tahay faafitaankiisu. Sida uu marka hore ruuxa ugu imanayaa, ama taabashada ama qofaca ama hindhisada ayuu markaa horta ku faafaa, oo waxyaalaha sahlan ee uu ku faafi karo ka mida. Taabashada la istaabto waa ku faafaa, wuxuna waa fayras, yacni jeermiska waxa ku saabsan waa dawooyin bay u hayaan, laakiin wixii fayras ah noocaa dawo uma hayaan. Kansarku waa fayras, aidhisku waa fayras, xanuunkan hadda la sheegaya waa fayras. Dhammaan waxaasi wax hadda dawooyinoo loo hayaa ma jiraan. Kani haddaba wuxuu kaga duwan yahay faafitaankiisaa degdeg badan. Qof markaa waxa weeye halkaa ka hindhisay ama halkaa ka qufacay ayaa dhici karta qofka kale inuu saamayn karo. Shardina ma aha neeftiisu inay qofka soo gaadho uu ku dhow yahay. Yaa meel ku dhow hadduu markaa ka qofaco ama ka hindhiso, waxaa dhici karta inuu u tallaabaa la yidhi. Saas aawadeed horta aad iyo aad dadkeennu tartiibaha aad uguma dadaalaan. Iminka qofaca iyo hindhisada, yacni marka horeba iyadoo xanuunkani aanu jirinba waxaa habboon inuu qofku iska ilaaliyo, isagaan mara ku qofacayn inuu iska qofaco iyadoo dad u dhow yihiin. Waxay dadkeennu caado u leeyihiin gacanta inay afka saaraan oo sidaa yidhahdaan ay ku qofacaan. Afkay gacanta saarayaan deed waa ku qofacaan. Ama labada gacmood ka ugu fiicani labada baabaco intuu isbarbardhigo sidaa ugu daboolaya, deedna ku qofacaya. Hada khalad. Waxalle wuxuu faa'iideeyey ma jirto. Hargabku waa fayras. Iminka waxa weeye waxay ku leeyihin bahasha tiibayda la yidhaahdaa, iyadu waa jeermis, dawaa loo hayaa. Laakiin hargabka waxa weeye fayraska iyadu ka mid tahay, laakiin wuu sahlan yahay dee isagu. Fayrasyadii baa qaarna sahlan yihiin, qaarna daran yihiin. Marka uu qofku qofacayo, walow hargabba ha ahaato waxa ku sugan bee, waa inuu marka uu qofacayo marada afka saaraa, oo isagoo marada uu afka u saaran tahay uu qofacaa. Laakiin waa inuu iska jiraa gacanta inuu ku qofaco. Hada khalad. Waayo hawadii gacantu ma celinayso, gacantana ma gelayso hawadu, xaggii xaggay ka dhaafaysaa, waa soconaysaa. Mar labaadka waxyaalihii markaa waxa ama jeermis ah ama fayras ahi gacmihii bay ku sugnaanayaan, dadkiibuu ku salaamayaa. Marka tan noocaasi horta waa dariiqo qaldan, waa in aad laysaga jiraa gacmaha lagu qofacayo, waa in layska jiraa, waa in la caadaystaa marada marka waxa weeye in afka la saaro horta lagu qofaco, taas waa in Lagu dadaalaa. Xanuunkanba haddaanu jirin xataa waa in layska jara dabeecadda noocaas ah. Waxaan markaa hawadan faafaysaa, yacani waxa weye qofkii waa ugu gudbi karaan, ama hargab ha noqdo ama wax kaleba ha noqdo. Taas waa in aad iyo aad la ysaga jiraan. Waxyaaluhu ku faafo waxaa ka mid a taabashada meel la taabto. Waxay yidhaahdeen taabashada meel la taabto fayraskiisu wuxuu ku sugnaanayaa 10 saacadood wax ka badan. Qof baa taabtay albaab ama wuxuu taabtay bir ama wax la miduu taabtay. Fayraska xanuunkaas taabashadaa la taabtay meeshaa wuxuu ku sugnaanayaa 10 saac in ka badan buu ku sugnaanaya oo qofkii taabtaa ka qaadaya. Waa arrin khatar ah. Hadduu bir taabto ama albaab taabto ama marka waxa weeye uu taabto bac taabto, yacani waxa weeye fayraski waa ku sugnaanaya. Ilaa 10 saac in ka badan baanu kusii sugnaanayaa bay yidhahdeen. Saas aawadeed taabashadu waxyaalu ku faafay ka mid tahy. Waddannada qaarkood argagaxa uu keensaday waxay sababtay inay joojiyeen jumcadii iyo jamaacadii, waana khalad. Waxay yidhahdeen masaajidda ha la iska addimo oo shicaarka ha muuqdo, laakiin waxaa lagu addimayaa bay yidhaahdeen alsalaatu fii buyuutikum, xaya cala asalaa iyo xaya cala alfalaax halkii la odhan lahaa ay waxay guryihiinna ku tukada. Waana khalad taas. Yacni waxa weeye sidaa in la sameeyo oo looga tago yacni shay waajib oo sharciya oo jumcada khaas ahaan waa ka sii xag jirtaa, iyadoo jamaacada iyo jumcada midnaba waa inaan looga tegin, laakiin wakhtiga in la yareeyo iyo taasi waa tartiibo kale weeye. Ashyaada sunnaha ah way dhici kartaa dee haddii darar laga baqo marka waxa weeye in la nowcan maa la xadido. Iminka salaanta gacanqaadkoo kale waxyaaluhu ku faafaya ka mid tahay. Weli waddankeenna hadda halkaynu joogno ma soo gaadhin baa la yidhi, oo weli ma ogin cid lagu sheegay ama amaaraad cid lagu arkay maynaan maqal. Laakiin Ilaahay ma qadaree haddii ay dhacdo, yacni waxa weeye in aad loo dadaalo, aad laysu ilaaliyo oo yacni waxa weeye ijtimaacyada iyo kulammada iyo aad laysaga jiro ayaa aad iyo aad markaa u habboon. Waxyaalaha aadkiyo aadka kolle khatarta inoogu hayana waxaa ka mid ah bahalka qaadka la yidhaahdo. Dee haddii lasoo taataabto si yar buu inoogu faafinayaa. Iminka qof qabaa hadduu qaadka soo taabto, dee qaadka waad garanaysaayoo ilaa tuulooyinkuu gaadhaa, tuulo walba waa la geeyaa. Khatar baa baynu ku sugannahay. Bahalkii markuu Itoobiya yaallo ou joogo ou Keniya joogo oo labada meeloodba Soomaalina ku dhaqan tahay, Soomaaliduna xuduud aynay kala lahayn, meeshii walba laysu tallaabayo, xuduud xidhan aynaan lahayn, yacni si yar buu inoo soo gelayaa. Qaadkana labada meeloodba waa laga keenaa oo yacni waxa weeye xagga Muqdisho iyo xaggaana waxaa looga keenaa Kenya, waddanka badankiisana yacni xaggeenna iyo yacni inta Somalilaanta iyo inta Puntlandtaba waxaa looga geeyaa xagga Itoobiya ayaa looga geeyaa. Soomaaliduna xuduud ma kala leh, meel walba waxa weeye waa isu tallaabaysaa. Marka waxa weeye khatar baa jirta. Waxyaalaha tartiibaadka fiican in la sameeyo waxaa ka mid a qaadka in la joojiyo oo dadka cunayaa yacni bal inay iska ilaaliyaanoo bal hadda markaysagaa bahalkaa inay iska joojiyaan oo cuniba waayaan, ilaa khatar baa u soo raaci kartee. Maanta hadduu fayraskaasi u soo raaco dee aad bay u khatar leedahay, aad bay u khatar leedahay. Marka waxyaalaha aadkiyo aadka khatarta inoogu ah waxay tahay oo isaga weliba waddannada qaarkood siduu ugu dhacay hadduu markaa inagu yimaado ay dhici karto dee inay markaa waxa weeye darnaan karto. Hadduu qaadkaas soo raaco dhaafayaaba ma jirto. Tuulo kasta waa tegayaa qaadkii, meel kasta waa la geeyaa. Marka waxa weye aad iyo aad bay u khataru leedahay. Yacni baalkiina ilaa taabashadiibuu ku faafaya. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen haddii marka ay dhacdo bahalkaa haddii la sheego oo marka waxa weeye magaalo oo kale uu soo galo, waxyaalaha tartiibada waxaa ka mida musaafaxada ama gacanqaadka oo kale in layska daayo oo afka layska salaamo. Haddii laga maarmi waayo mare iyo wax la midoo kale in laysku salaamo, yacni waxa weeye in caynkaasoo kale la sameeyo. Laakiin taxadir la taxadirayo daraaddeed gacanqaadkaoo kale in layska jiro, waayo gacanqaadkii waxyaaluhu ku faafayay ka mid tahay. Bahalkiina khatartiisuu leeyihi, waa bahal aad iyo aad u khatar ah. Markaa saas aawadeed taxadirka aad ha loogu dadaalo. Haddii la maqlo, Ilaahay ma qadaree, inuu waxa weeye meelaheenna u yimi oo markaa yacni uu soo gaadhay, waa in waxa weeye aad iyo aad kulammada iyo ijtimaaciyada iyo ururada iyo waxyaalaha noocaasoo kale ah waa in aad iyo aad loo xadidaa, loo yareeyaa.
Lagu dadaalaa guryaha markaa in lagu koobnaado, isdhexgalka badan yacni aad looga taxadiraa, masaajiddana waxa weeye wakhtiga yar ee la tukanayo yacni lagu kaaftoomaa. Yacni waxa weeye hadday dhacdo, yacni Ilaahay ma qadaree, waa in tartiibta marka waxa weeyaan yacni waddannada qaarkood ay qaateen waa in markaan isku taxallujinnaa, aynu markaa ku dadaalnaa. Ilaahayna waa inaynu iska barinnaa, waana in aad iyo aad aynu taxadirnaa, waana in la ogaadaa si yar inuu ku faafayo, waana xanuun khatara. Waxaanu weliba u sii halis yahay dadka manaacadoodu iyo difaaca jidhkoodu uu daciifka yahay, ee ama waayeelka ama iska xanuunsanaya ama carruuraha ah, kuwaasuu weliba khatar ku sii yahay. Oo waxa weeye markaa waxaanu abbaarayaa sambabada iyo meelaha markaa laga neefsanayo ayuu markaa abbaarayaa. Marka naqaskiiba qofka markaa inuu ku xidhmo uu halis u yahay. Hadday dhacdo cidii markaa inuu xanuunkaas uu iska dareemo, waa inaanu qarsan, waayo waa xanuun khataroo in la qarsado ma aha. Yacani waxa weeye waa inaanu qarsan xanuunkii, dadkiina waa inuu ka ilaaliyaayo, yacni si aanu dadkii ugu gudbinna waa inuu ku dadaalaa. Meelaha caafimaadkii wax la midkaana waa inuu la xidhiidhaa, yacni si waxa weeye isagiina loo kantaroolo, yacni waxa weeyaan dadka kalena aanu ugu gudbin, isagana wixii caawimo loo samayn karo yacni markaa loogu dadaali karo. Yacni waxa weye waa arrin aad iyo aad kollay muhimmaddiisa u leh. Marka waxa weye taxadirka ha la badiyo, Ilaahayna ha la baryo. Xanuunkana waxa weeye waxyaalahu inoo soo raacayo oo qaadkaasi ka mid yahay aad ha looga taxadiro. Qaadkana waxaan leeyahay dadka qaadka cuna iyo dadka ka shaqeeya qaadka inaga joojiya, qaadka iska dhaafo, ha cunina. Yacni waxa weeye diin ahaan isagoo u xun ayaa haddana caafimaadkiinnana uu dhibaato ku leeyahay, dhicina kartaa xanuun inuu inoo soo raaco. Marka aad iyo aad in loo taxadiro ayaa habboon. Ilaahayna haynaga badbaadiyo, dadka muslimiintana Ilaahay ka badbaadiyo, muslimiintao dhan Ilaahay ka badbaadiyo. Nadaafaddana aad iyo aad ha loogu dadaalo. Gacmaha waa in aad loo maydhaa, oo waxa weeye markaa saabuun ama shaambo ama wax la mida mar kastoo qofku wax cunayo waa inuu ku maydho, waa inuu ku dadaalaa. Nadaafadda aad ha loo ilaaliyo, yacni aad iyo aad ha loogu dadaalo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atuub ilayk.